Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ku guda jira la tashiga hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ayaa xarunta wasaaradda ku qaabilay qaar ka mid ah deeq-bixiyeyaasha Somaliland ka taageera horumarinta iyo gargaarka bini'aadantinimo ee xubno ka socda hay'adaha caalamiga ah. Kulankan oo lagu lafagurayay barnaamijyada horumarineed ee dowladda Somaliland ay kala shaqeeyaan qaadhaan-bixiyeyaasha iyo hay'adaha caalamiga ayaa wasiirka iyo wufuudda kulankaasi ku sugnaa ay ka soo qaadeen xoojinta iyo dardargelinta barnaamijyada muhiimadda ay siinayso xukuumadda Somaliland iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa mashaariicdii hore ee socday. Waxaanay labada dhinac isla qaateen qodobo ay ka mid yihiin diyaarinta qorshaha wada shaqaynta iyo cusboonaysiinta iyo ballaadhinta sanduuqa horumarinta Somaliland. Kulankan ayaa barbilow u ahaa shaqada wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka oo toddobaadkii u dambeeyeyna kulamo gooni gooni isbarasho ah la lahaa hay'adaha caalamiga, deeq-bixiyeyaasha iyo hay'adaha maxalliga ah ee Somaliland ka howlgala. Geesta kale, wasiirka horumarinta qorsheynta qaranku wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo booqasho ku yimid wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland. Cabdixakiim Saalax, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.